Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa saddex qodob, saddexdaas oo qodob oo kale ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee jabhadda bariga gobolka Sool ee magaalada Laascaanood xaruntay u tahay imaashihiisa shuruud hordhigay. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hambalyaradii ugu ballaareed oo u diray maamul goboleedka Puntland, khaasatan Siciid Cabdulaahi Deni, iyo dooda la rabo in lagu qabto magaalada Hargeysa ahna caasimadda Somaliland, la rabana in lagaga doodo doorashada ka dhici doonta 2026-ka, khaasatan baarlamaanka dalka Soomaaliya. Videogan goraale goorta nii soo gaaro, share-tii like-ta bodhankiini bartaan ku leeyahay YouTube-ka Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Haddaba aan ku horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee shalay madal ka sheegay inuu u mahad celinayo maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, isagoo ah madaxweyne qaran laakiinse u dhaqmay sida madaxweyne maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Bal haddaba aynu ku socno madaxweynaha Somaliland.
Saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorka ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadeynta gobolka Sanaag oo ka mid yahay shirkan aynu fadhina.
Waayahay, haddaba waxa ayaan daran ah madaxweynihii qarankan loo dhaariyey, weliba qaran madax bannaan loo dhaariyey, si dimuqraadilana ku yimid, inuu madal la soo istaago oo uu leeyahay gogasha nabadeed waxaa soo dharaandhariyey maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland iyo walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni, waan u mahad celinayaa, la-aantooda ma aysan dhacdayn. Haddaba gogosha halkaa la dhigay ee Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil lagu heshiisiinayo, ma Siciid Cabdulaahi Deni maadaama uu soo dharaandhariyey, uu soo abableeyey madaxdii Somalilandna iyo mataqaanaa niman kaloo odayaalo ah halkaas inay u tageen igu sawir ayaynu u aragnaa annagu. Waayo Ceerigaabo cidda keliya ka tali karta ee amarkeedana ka shaqaynaysa ee ma garanaysaa waxay la timaadana laga fuli karo waa xukuumadda Somaliland. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu caddeeyey in ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamul goboleedka Puntland la-aantooda inayna shirkaa uuna dhici lahayn ee nabadeynta lagu sheego. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu tacsiyadeynayaa shacabka Somaliland. Ninkaa la heedan shalay waa nin aqoon-yahan ah, ninkaa la heedan shalay waa nin mataqaanaa qunyar socod ah, waa ninkaa la heedan shalay waa nin wax bartay. Fartiina inaad qaniinaysaan waynu ognaa annagu. Wuxuu isbarbardhigay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ee Puntland la yidhaahdo iyo qarankan barakaysan ee Somaliland. De bal u fiirsada haddaba, ayuu isbarbardhigay Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin aad iyo aad baan ugu xunnahay shacabka Somaliland wuxuu sameeyey Cabdiraxmaan, maca alasaf wayna ka xunnahay, waayo shacabka Somaliland way ka wada naxsan yihiin, waynu ognahay, laakiin awood aad ku hadashaan ma haysaan, waynu ognahay. Waayo nidaamka dowladeed baan lagu xirxirayaa, sidii doona laga yeelanaya, waynu ognahay. Laakiin annaga xor baynu naho, wax alle wixii jira bulshada waynu la wadaagaynaa. Dee bal u fiirsada haddaba, reer Somaliland taasaan ugu tacsiidinayaa inuu isbarbar dhigay maanta oo naga dhigay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Waayo Puntland cidda keliya odhan karta ayada abaal ku leh, cidda odhan karta waa sida Galmudug iyo Hirshabelle oo kale iyo Koonfur Galbeed iyo ma garanaysaa Jubbaland. Laakiin annaga qaran baynu nahay. Wixii loo dhaariyey maya xaggoo mariyey, hal bacaad lagu lisay buu ka dhigay. Ma Muuse Biixiyoo jooga maanta waxaas ma aysan dhacayn, waynu ognahay. Gobonimadan waa mid loo dhashay weeyaan. Shacabka Somaliland waxaa leeyahay inaad ka dhiidhisaan baad xaq u leedihiin. Taa marka halkaasaan kaga tago. Sidaad la socotaan baryahanba waxaa la hayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya bariga gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha jabhadda bariga gobolka Sool ee xarunta u ah magaalada Laascaanood, shuruud buu hordhigay. Shuruuddaa waa maxay maad garanaysaan? Shuruudda waxa weeyaan in ciidanka Somaliland ee jabhadda magaalada Laascaanood ee gacanta ay ku hayso marka hore in la sii daayo, markaa kadibna inuu kasoo qaybgalayo guddoomiyaha jabhadda ma garanaysaa ee bariga gobolka Sool ee fadhiya, inuu kasoo qaybgalayo Xasan Sheekh Maxamuud. Taa buu caddeeyey. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ee dal jaar nala ah oo madaxweyne u ah Ayaa wuxuu ka hadlayaa ciidanka annaga nalaga haystay jabhadda magaalada Laascaanood ay naga qabsadeen, ee gacanta nagaga dhigeen. Aynu ognahay sababta cidda leh waa cidda maanta kursiga ku fadhida. Xisbiga Wadani baa sababtaana lahaa in ciidankana dhabarka laga jibiyo ee 300 iyo kalkoosna laga qabta annaga, oo weliba saraakiil aynu ku dhaaran ay ku jiraan. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud baa, ma garanaysa, u doodayo, shuruud buu hor dhigay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha jabhadda magaalada Laascaanood ee Fardhiye. Waan iman, laakiin shuruud waa inaad sii daysaan ciidamada Soomaali. Soomaali kale maxaabiis oo haysan karta ma jirta buu yidhi. Meeya Cabdiraxmaan Cirro? Cabdiraxmaan Cirro muxuu qabanayaa? Maxaa loo doortay? Maxaa loo dhaariyey? Ilaa dadkan iyo dalkan buu u dhaartay Cabdiraxmaan. Saraakiisha naga xiran dadka u dhaartay miyayna ka mid ahayn? Soo kama mid aha? Waay xataa kuwii aan ku gorgortama ilahayn hore uu sii daayay. Eeg hadda, waa Somaliland jarka ay ka dhacday iyo bahosha ay ku jirto maanta. Shacabka Somaliland baa mas-uuliyadda iskale, waayo idinkaa doortay, idinkaa lahaa isbeddel baynu rabnaa. Isbeddelkiina wuxuu noqday in Somaliland god lagu riday. Waddankan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa soo maray, Allah yarxame. Tan maanta haysata weligeed kama aysan dhicin. Daahir Riyaalaa ku xigay, weligeed ma aysan dhicin. Siilaayaan ku xigay, Allah yarxame, weligeed ma aysan dhicin. Muuse Biixi baa ku xigay, weligeed ma aysan dhicin. Maxaa sababay Cabdiraxmaan markuu xilka qabtay 10-kan bilood uu joogo inuu dalka hoos u dhaco, sumcadda ku lahaa caalamka, in annaga nala barbar dhiga maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan? War meeye dalkan dadkii lax jeclada ka lahaa? War dalkan meeye dalkan dadkii jeclaa meeye? Qiyamka iyo sharafta uu lahaa calanka tawxiidka ku qoran ee Jamhuuriyadda Somaliland dadkii u danqanaya meeye? Ee u danqanaya meeye? Meeye? Xaggee mareen? Xaggee mareen? Bal idinkaa nii dhiibay, ii sheega haddaba. Waad arkaysaan dalka halkuu ku socdo, maad ka hadashaan? Maxaad la aaminsan tihiin? War meeye xisbigii Kaah? War meeye xisbigii Kulmiye? Dalkan inaad ka hadashaan baa loo baahan yahay. Taa marka halkaasaan kaga tago. Waxaa kale kasii daran waxa weeyaan, hodheelada Hargeysa mid ka mid a baa la keliya oo la rabaa in la, ma garanaysaa, lagu soo bandhigo bandhig weeyaan. Eeg hadda, doorashada dalka Soomaaliya, khaasatan baarlamaanka ka dhacaysa dalka Soomaaliya, in halkaa lagu abableeyo. Bal eega haddaba, Ilahay baa nagu dhaariyey, eega haddaba. Madaxdii hore waxaa isma jirin. Cidda hormuudka ka ahna waa xukuumadda waqti xaadirkan talada haysa ayaa hormuud ka ah. Siday ku dhacday in hodheelada Hargeysa loo kireeyo dad inay, ma garanaysaaye, bandhig ay kusoo bandhigaan doorashada ka dhici doonta dalka Soomaaliya, khaasatan baarlamaanka, in lagu faallayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa? Macnuhu waxay ka dhigan tahay inay ku federal annaga nolo wado. Laakiin wallahi inaan la iska yeelin oo billahi inaan la iska yeelin. Dalkan adeeran waynu u dhimanaynaa, dalkan waynu difaacanaynaa, cid alle cid aan u joojinayna ma jirto. Weji kaamilihi maad maqli jirta ma jirta niyo. Dalkanaan weji ka leynaa annagu. Madax joogta ee dalkan jar ka tuuraysa annagu weji kama lihin. Taana marka halkaasaan kaga tago. Shacabka Somaliland ee qurba joogta waxaan leeyahay inaana Dubay lagu soo marin transit, maadaama shacabka Somaliland fiisaha dalka Soomaaliya lagu xujeynayo. Waa inaad soo martaan ama aad soo jarataan diyaaradaha dalka jaarka aynu nahay, Ethiopia Airlines. Bal u fiirsada haddaba, in aad halkaa iyo Ethiopia aad soo martaan, waayo Ethiopia jiritaankeenna way ogoshahay, laakiinse Soomaaliya waxba uma aragto. Somaliland baana kaga dhaweyna og tahay Ethiopia. Dhammaan waxaan leeyahay qurba joogta reer Somaliland, waa inaad soo bedelataan ee aad soo martaan Ethiopia, Addis Ababa ee Ethiopia Airlines soo raacdaan.